Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn aan caawa idiin hayo, iyadoo bisha ay tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, tanina ay tahay tabinteenni saddexaad, ayaa waxay kala yihiin: duqeynta xisbiga oo gaartay Daanta Galbeed, dhulkana dhigtay deegaana Yuhuudda halkaasi ku leeyihiin. Garoonkii diyaaradaha ee Talaabiib ee Ben Gurion waa lagu kala cararay. Dhankaasi Lubnaan haddii aan fiirino, qofkii saddexaad ee ugu sarreeyay mas-uuliyiinta Xisbullaahi waa la beegsaday. Geeri iyo nolol weli lama xaqiijin karo sida xaaladiisa ay tahay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Iyo sidoo kaleento sideed su-aalood aad uga baahan tahay inaad ka ogaato wixii maanta ka dhacay Lubnaan saakay ilaa hadda, xaggee wax kala marayaan. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoosena fikirkaaga iyo aragtidaada nala wadaag waxa socda. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koowaadee. Sideed qodob ayaad uga baahan tahay kuuna caddayn doonaa wixii maanta dhacay Lubnaan. Dhimashadu waxaa lasoo sheegayaa inay gaarayso 360 qof, iyadoo dhaawaca uu yahay laga soo bilaabo maalintii Talaadada ilaa hadda wax gaaraya 5000 oo qof oo dadka reer Lubnaana. Duqayntii ugu tirada badeed ayaa maanta dhacday. Israa'iil waxay leedahay wax ka badan 1000 goobood oo ku yaala wadankaasi Lubnaan ayaan beegsanay, duqayna u geysanay. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, tafaasiisha ugu badan ee aad uga baahan tahay dagaalkii maanta dhacay maxa uu yahay? Ilaa iyo maanta dagaalka Israa'iil meelaha ay beegsatay waxay gaarayaan ilaa 1100 goobood oo Xisbullah ay ka degan tahay koonfurta Lubnaan iyo dhinaca bari meesha loo yaqaana Biqaac. Afhayeen u hadla ciidamada waxa uu leeyahay, maalinimadii Isniinta ahayd waxaan bilownay oo maanta dabcan dagaal aada u weyn, kaasi oo aan ku qaadnay, ayuu leeyahay, dhinaca cirka goobo ay ku sugnaayeen Xisbullaahi. Sidoo kalentana tobannaan ka tirsan diyaaradeenna dagaalka ayaa goobjoog ka ahaa ama ka qayb qaatay duulaanadaasi meelo kamida koonfurta Lubnaan, bariga Lubnaan, Beqaac meesha loo yaqaano. Halkaasna waxaan ka geysanay, ayuu leeyahay afhayeenkaasi, mawjado duqeymaah. Waxa uu yidhi afhayeen ku hadlay ciidamada Israa'iil, sababta ugu weyn een duulaankan u qaadnay waxaa weeyaan inaan kaga hormarno Xisbullaahi, kadib markii aan dareennay, ogaanay, sidoo kale intana ayna soo gaareen macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo sheegaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo Xisbullaahi ay samaynayso, ayna rabtay in ay duulaan kusoo qaado gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil ee xooga ku haysato. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan, Fras Abyad, waxa uu leeyahay meelaha la duqeeya waxaa ka mid a isbitaallo, xarumo caafimaad, gawaarida debdemiska iyo sidoo kaleento gawaarida ambalaska. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa 360 iyo xoogaa qof. Waxaa kamid a, ayaa la leeyahay, ilaa 30-meeye caruura. Waxaa kaloo kamida ilaa 40-meeye haweena. Dhaawaca ilaa hadda waxa uu gaarayaa 1024 qof markii la fiiriyo maanta oo Isniina duulaan ka dhacay. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan, Fras Abyad, sidoo kaleenta waxa uu leeyahay 5000 oo qof ayaa dhaawac soo gaaray ilaa laga soo bilaabay isbuuca. Waxaana kasoo bilaabaynaa, ayuu leeyahay, duulaanadii Israa'iil ay nagu soo qaaday maalmihii lasoo dhaafay oo ka bilaabanaya markii ay qarxisay aaladihii lagu wada xiriiri jiray ee pager-ka loo yaqaanay ay isticmaali jireen xubnaha Xisbullaahi. Sidoo kaleento waxa uu yidhi duulaankii Xisbullaahi iyo Israa'iil dhexmaray sanadkii 2006-dii dadka ku dhaawacmay waxay gaarayeen 10,000 ilaa 11,000 oo qof. Waxa uuna socday duulaankaasi wax ka badan hal bil. Hadda isbuucii koobaad waxaan maraynaa 5000 oo qof. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, heerka waxashnimada leh, cadowtooyada leh ee ciidanka Israa'iiliyiinta ay ula dhaqmayaan dadka caadiga. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, iskuulladii maxaa laga yeelayaa? Maanta oo Isniina waxaa la sheegay iskuullada iyo macaahidda in gebi ahaanba la fasaxay oo ay hoy u noqon doonto dadka soo qaxay oo halkaasi lagu martigelin doono koonfurta wadanka, kadib markay duqeyn badan ka dhacday goobihii dadkaasi ay deganayeen, boqolaal qofna ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. War ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu leeyahay wax walba oo soo cusboonaada oo.
Oo dhinaca amniga waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalento wasiirka amniga gudaha ayaa isagana waxa uu leeyahay, waxaan caawinaad weyn ka geysanaynaa sidii aan u kaalmayn lahayn dadka soo qaxaya, gaar ahaan kuwa ka soo qaxaya dhulka koonfurta. Xilli hore oo maanta ah, wasiirka waxbarashada ee Lubnaan Cabaas Xalabi waxa uu yidhi, dhammaan waxbarashadii oo dhan waan joojinay, iskuulladiina waa la fasaxay. Sababtuna waxaa weeyaan qaxa ballaaran iyo duulaanada Israa'iil ay kusoo qaaday dhulka reer Lubnaan. Maanta mar kale waxaa la sheegay sidoo kale in la joojiyey waxbarashadii jaamacadaha wadanka oo dhan ilaa mar dambe. Su-aasha afraad waxay tahay, dagaal dhinaca psychologiga ah iyo handadaad dhinaca isgaarsiinta ah ayay Israa'iil samaynaysaa. Sida uu kusoo waramayo madaxa isgaarsiinta ama shirkadda isgaarsiinta ee Lubnaan ay leedahay, ninka la yidhaahdo Ojero Camaad Karide, waxa uu leeyahay, Lubnaan maanta oo Isniina waxay la kulantay wax ka badan 80,000 oo isku day oo la doonaya in laskhalkhal galiyo ama lasoo dhexgalo isgaarsiinteenna. Sida iska cad, cidda weerarka nagu soo qaadaysa dhinaca isgaarsiinta waa Israa'iil, waxayna dadka u dirayaan fariimo ay leeyihiin goobaha joogtaan isaga carara, meel kale intana raadsada. Sida uu warbixinta siiyey madaxa isgaarsiinta shirkadda Lubnaan, gaar ahaan markii uu la hadlayay wakaaladda warbaahinta ee loo yaqaano Reuters, waxa uu yidhi, dagaalkani waa mid psychology ah, waxaana la rabaa in fawdo lagu abuuro, dadkana lagu kadiyo. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii dadka Lubnaaniyiinta ay usoo dhacday fariin nuxurkeeda uu ahaa meelahaad joogtaan isaga carara, weliba si deg dega, iyadoo fariintaasi la aaminsan yahay inay ka imaatay dhinaca Israa'iil, iyaga oo markaasi muujinaysa duulaan aada u ballaaran oo Xisbullah ay kusoo wajahaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan waxay leedahay, muwaadiniinta reer Lubnaan, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Bayruut, waxay heleen maseejyo ama fariimo qoraal ah, kuwaasoo digniino muujinaya. Fariimahaasi sida cad kama aysan imaanin shirkadda isgaarsiinta ee waddankaasi Lubnaan, laakiin waxay u eg tahay in laga dhex adeegtay oo lasoo dhexgalay. Taasina waa mid kalenta oo muujinaysa in dadka la rabo in khalkhal lagu abuuro. Ilaa hadda goobaha la beegsaday waa xaggee? Waa su-aasha shanaad. Ilaa hadda meelaha la beegsaday waxaa ugu waaweyn caasimadda waddankaasi Lubnaan ee Bayruut iyo tuulooyin ku agdhow oo ku yaala dhinaca koonfureed, aagga loo yaqaano Biqaac, magaalooyinka loo yaqaano Nabatiya, Baclabaka iyo Harmal. Dhammaantood waxaa laleeyahay aaggaasi waa la beegsaday, dad badan ayaana ku dhintay halkaasi, kuwo kalentana waa ay ku dhaawacmeen. Su-aasha lixaad waxay tahay oo inaad ogaata ay tahay, dadku waxay bilaabeen inay si aada u qaxaan. Sidoo kalentana waxaa jiq isku noqday ama jaam uu ka abuurmay wadooyinka waaweyn ee wadankaasi Lubnaan. Kumanaan kun oo dad ah oo reer Lubnaaniyiin ayaa waxay bilaabeen inay isaga soo qaxaan dhinaca iyo koonfurta wadankaasi, iyaga oo u cararaya markaasi tuulooyinka iyo agaga kalente ee magaalada ka baxsan, halkaasi oo isleeyihiin waad ku nabadgeli kartaan. Waxaa la leeyahay aagga ugu ballaaran ee uu ka dhacayo duqeymada Israa'iiliyiinta ay samaynayaan waa aagga koonfureeda wadanka. Sidaa daraaddeed dadka waxay bilaabeen in ay u cararaan ayagoo gawaaridooda wata aagga magaalada xeebta leh ee la yidhaahdo Suwar, taasoo ku taala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda wadankaasi Lubnaan. Baabuurta tirada badan ee ay dadka la soo baxeen ayaa wadooyinkii waxay ka abuurtay jaam tiro badan, isu socodka ayaana aada u adkaaday. Waxaa la arkayay baabuur ay ka buuxaan haween iyo caruur, alaabo agab ah oo guryahan ay dusha sare ka saaran yihiin, kuwaasi oo lagu arkay albaabka laga soo galo dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan. Su-aasha toddobaad ayaa waxay tahay, ilaa hadda caalamka siduu uga hadlay duqaynta kala go-a aan lahayn ee Lubnaan ku socota? Aan ka bilownay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu leeyahay, waxaan aada uga welwelsanahay in Lubnaan ay isu bedesho Khazo kale, sababtoo ah waxaa sii badanaya weerarada ay isku qaadayaan labada dhinac ee Israa'iil iyo Xisbullaahi. Isagoo u waramayay kanaalka afka dheer ee la yidhaahda CNN ee wadankaasi Maraykanka ka soo baxa, waxa uu yidhi, qaraxyadii loo adeegsaday aaladda isgaarsiinta ee pagerka ee Lubnaan ka dhacday, taasi waxay calaamad u ahayd in duulaan weyn uu soo socdo, wax laga cabsadana meesha ay ka iman karaan. Sidoo kaleenta waxaa hadlay madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo jooga magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay wadankaasi Maraykanka. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi, waan ognahay wax socda.
Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay dagaalka Bariga Dhexe ka socda ay ballaariso, cidna maslaxa uguma jirto inuu dagaalkaasi ballaarta, ayuu yidhi. Dhanka kale, inta afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa wuxuu cambaareeyey duulaankii maanta oo Isniin ahayd lagu qaaday waddankaasi Lubnaan oo Israa'iiliyiinta ay qaadeen. Waxa uuna sheegay inuu qayb ka yahay duulaano iyo sidoo kale inta jariimooyin ama dembiyo dagaal oo la gelayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in dadka reer Lubnaan ay hor istaagi doonaan damaca waalida ah ee Israa'iil ay ku doonaysa inuu dhulkooda ku qabsato ama ay ku aaminsiiso codkooda." Dhanka kale, Xamaas waxay ka dalbatay maxkamadda dembiyada dagaalka inay shaqadeeda qabsato oo ay soo xirto hogaamiyaasha Israa'iil oo ay ku tilmaantay inay yihiin dembiilayaal dagaal. Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, labadoodaba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku saabsan sidii dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan loo joojin lahaa, guud ahaana duulaanada lagu soo qaaday shacabka reer Lubnaan iyo kan reer Falastiin loo joojin lahaa. Kooxda Xuutiyiinta maanta waa hadleen, waxayna yidhaahdeen: "Israa'iil dagaalka ayay isku sii fogeynaysaa. Haddii aan nahay reer Yamanna, waxaan ka rab taagannahay reer Lubnaan sidii aan horey ugu garab taagnayn reer Falastiin." Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: ma laga cabsi qabaa in duulaanadani iyo duqayntani ay dhalaan duulaan dhinaca dhulka ah oo Israa'iil ay samayn doonto? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaga oo ka hadlayey qolka laga maamulo howlgallada ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa uu yidhi: "Maalmo adag ayaa ku soo socda Lubnaan." Dhanka kalento, wasiirka gaashaandhigga oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan burburinay 20kii sano ee lasoo dhaafay waxay isku aadinaysay Xisbullaahi, sidaa daraaddeed waa suuragal in duulaan dhinaca dhulka uu dhaco." Website-ka afka dheer ee Israa'iil ee Walla la yidhaahda, isagoo kasoo xiganaya qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ciidanka Israa'iil, waxa uu leeyahay: "Waxay nagu yidhaahdeen diyaar ayaan u nahay in howlgal dhinaca dhulka uu bilowdo haddii laga fursan waayo." Sideedaasi su-aal waxay ahaayeen waxyaabihii aad uga baahnayd inaad ka ogaato dagaalka ka socda magaalada Bayruut, halkaasi oo duulaan ay ka wadaan ciidamada Israa'iiliyiinta caasimadda wadankaasi Lubnaan. Dhanka kale, inta maanta gantaallo ay tuureen Xisbullaahi ayaa waxay ku dhaceen deegaano Yuhuudda ay ku leeyihiin Daanta Galbeed, waxaana lagu kala cararay eeraboortiga ku yaala Talaabiib ee lagu magacaabo Ben Gurion. Xisbullaahi maanta waxa ay fulisay duulaano isdabajoog ahaa, iyadoo adeegsatay gantaallo iyo sawaariikh, iyadoo ku garaacday gudaha Israa'iil meel aan sidaasi uga sii fogeyn deegaanka la yidhaahdo Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiintu halkaasi ay degan yihiin. Waana mid ka mid ah duulaanadii ugu xooga badnaa wixii ka dambeeyey 8dii Oktoobar, markaasoo Xisbullaahi ay dagaalka kusoo biirtay. Meelaha ay garaacday Xisbullaahi waxaa ka mid a Joolaan, Jaliil, Xayfa iyo Caka. Dhammaantood Israa'iil gudaheeda ayay ku yaalaan, gaar ahaan dhulka Falastiin ee Israa'iil hadda ay xoogga ku haysato. Xataa waxa uu gaaray duulaanada aagga loo yaqaana Qalqiiliya iyo koonfurta magaalada Napolis oo ku taala Daanta Galbeed. Warbixinno soo baxay oo Falastiin iyo Israa'iilba ay soo gudbinayeen ayaa saxaafadda la wadaagay. Meelaha qaar waxaa la arkayay in dab uu ka holcay oo goobaha ay degan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan aagga loo yaqaana Slevet. Sidoo kalentana qaar ka mida warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigaysay sawaariikh ama gantaallo ka imaaday dhinacaasi Lubnaan oo ku dhacaya agagaaraha Daanta Galbeed, xaafadaha ay Yuhuudda halkaasi ka degan tahay. Meelo badan ayaa la beegsaday oo xataa marka aan fiirina Talaabiib, meel aan sidaasi uga sii fogeyn eeraboortiga Ben Gurion, waxaa la leeyahay waa lagu kala cararay eeraboortiga. Hadda shirkado badan oo diyaarado ahaa oo halkaasi degi jiray ayaa waxay sheegeen in ay joojiyeen duulaanadii ay ku tegi jireen caasimadda Israa'iil, magaalada Talaabiib. Xataa waxaa la beegsaday garoonka la yidhaahdo Ramat David, halkaasi oo Xisbullaahi ay sheegtay in gantaalada lagu garaacaya laga soo tuuro, ayna ku yaalaan laba saldhig oo Israa'iiliyiinta ay si aada u isticmaalaan iyo goobo lagu farsameeyo hubka ciidamada, gaar ahaan shirkadda la yidhaahdo Rafael, aagga loo yaqaano Zevulun oo ku taala waqooyiga magaalada Xayfa. Sidoo kalenta Xisbullaahi waxay sheegtay inay beegsatay bakhaaro ay ku kaysanayeen ciidamadu Israa'iiliyiinta hub, iyadoo halkaasi ku garaacday boqolaal ka tirsan gantaaladeeda. Ilaa hadda 165 gantaal oo laga tuuray Lubnaan ilaa saakay ayaa lagu garaacay gudaha Israa'iil, sida ay ku soo waramayso jariidada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Gantaallo ridadooda ay dhaadheer yihiin ayay markii ugu horeysay Adeegsatay Xisbullaahi, sida ay sheegaysa jariidada la yidhaahdo ama wargeyska la yidhaahdo Times of Israel, oo isagana Israa'iil ka soo baxa. Wakaaladaha wararka waxa ay warinayaan in qaybo ka badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta uu dhaawac halkaasi kusoo gaaray. Sidoo kale intana waxaa la arkayay kooxaha debdemiska Israa'iiliyiinta oo kala cararaya, iyadoo afar group oo kuwaasi ka mid ah ay ka shaqaynayeen sidii ay u damin lahaayeen dab ka kacay aagga loo yaqaano Tanova oo ku yaala Jaliilta Hoose. Sidoo kale intana, sida uu kusoo waramayo website-ka la yidhaahdo Walla, isagoo kasoo xiganayo ciidamada Israa'iil, waxa uu leeyahay Israa'iil heegan sare ayay ku jirtaa, gaar ahaan gantaalada difaaca hawada sare, kuwaasoo loogu talagalay in wax walba oo Israa'iil gudaheeda soo gelaya ay caabiyaan. Sida muuqatana ilaa hadda ay ku fashilan yihiin. Dhankaasi Xisbullaahi, qofkii saddexaad ee Xisbullaahi ugu sarreeyey, mas-uul lagu magacaabo Cali Kirki, ayaa waxaa la leeyahay maanta waa la beegsaday. Caawa fiidkii ayaa la beegsaday ninkaasi. Ilaa haddana geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay lama yaqaano. Dabcan waa qofka saddexaad ee ugu awooda badan ayaa la leeyahay xilligaani mas-uuliyiinta Xisbullaahi, marka laga soo tago ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi iyo ninka kale ee la yidhahda Naciim. Labadaasi qofkii saddexaad ee ku xigay ayaa waxaa u yaale ninkan la yidhahda Cali Karki. Gurigiisa ayaa la duqeeyay ama goob uu ku sugnaa. Ilaa haddana baadigoob ayaa socda, waxaana la sheegay in booliska iyo qaybo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullaahi ay aagaasi hareereeyeen, islamarkaana isu socodka ay aada u adkeeyeen, iyagoo baadigoob ugu jira bal inay soo helaan ninkaasi la yidhahda Cali Kirki, geeriya nolol midood. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.